Somaliland inaan xaafadda Daami ka soo jeedo inuu madaxweyne ka noqdo ayaynu doonaynaa. Maktabaddan hadda muddo 3 sano ku dhawaadaba ay xaafadda ka furan tahay. Isbeddel weyn bay runtii xaafadda ku keentay. Ardayda maxadada dhigta, ardayda madarasadaha dhigta, ardayda dugsiga sare iyo dhexe dhigta iyo kuwa jaamacadduba akhris wadareedo waaweyn bay runtii ku sameeyaan. Hooyooyinka xaafadda fursadda waxbarashaan helinna bartan baa runtii fursad weyn oo aqooneed laga siiyaa. Waa iftiin runtii xaafaddu yeelatay. Waan u mahadnaqayaa Yaasir iyo Khadiir iyo Ismaaciil iyo tiimka kale ciidda ka fara badan ee maktabadda howlaheeda ka shaqeeya. Intaas waa hordhac buuggan uu qoray ninka Maxamed, Kufkuf iyo Kifaax. Waa halgan nololeed iyo horumar muuqda. Waxaan u doorannay inaanu maktabaddan keenno oo habeenkii buuggaanu iibsanaynay weliba aanu ku magacaabnay inaan maktabaddan guddoonsiinayno dhalinyarada xaafaddan oo isbeddel weyn runtii xagga aqoonta, isdhexgalka bulshada, diin iyo maadiba muujiyey muddadii maktabaddan ay jirtay ka horba, inay dareemaan noloshu inay halgantahay ayna hadiyad ahayn, oo caqabadaha Maxamed xidhi kari waayey qof kaloo luxaad kuu dhammaystiran yahay oo caafimaad qaba oo muslina oo Somalilander ah oo albaabada noloshu iyo daaqadaha noloshu mid kastaba u furan yihiin ku doono inuu ka geli karayo. Marka qofku inaanu isdhiibin, inuu qofku guulaysan karayo, inuu qofku caqabad kastoo ka hor timaadaba aanu cuqdad ka qaadin, laakiin uu ka qaado inay cashar u tahay, kuna cibro qaato cidduu ku xidhanayo iyo caynaday noqonayso guushu doonayana inay gool iyo bartilmaameed leedahay. Marka waa tusaale nool Maxamed Yare, isagoo nin naafa ah, nabarada ku dhacay iyo noocay ahaayeen si aanay niyadjab ugu ridin, in nuqullo fara badan oo buuggan ka mid ah si weyn uu ugu nuuxnuuxsaday. Ilaahay Maxamed waxaanu ka baryaynaa iftiinka uu iba furay inay dad badan oo kaga daba daydaana ay soo baxaan. Bahda saxaafadda Somaliland si guud waan ugu mahadnaqayaa oo runtii hawl weyn buuggan Maxamed ka qaadatay. Waxaan ku ururinayaa buuggan in aada loo akhristo oo dhalinyaradu aad ay u akhrisato oo ay kala baxaan duruus fara badan, dersiga ka qaataanna ay nolosha ku dabaqaan. Waan rajaynayaa xaafaddan inay ka soo baxayaan dad fara badan oo taariikh samayn doona insha Allah weyn, ama tu tacliimiya ama tu dhaqaale ama tu siyaasiya ama tu diiniya, tay doontaba ha noqote. Laakiin waxay ku xidhan tahay habba sida u helaan dhiirigelin, in la dhiirigeliyo, in la berber istaago. Ma dafirayno oo dadka xaafadayada iyo dadkayaga aanu ka soo jeednaba Soomaali oo dhan waa isugu tagtay, oo laakiin isbeddel weyn ayaa sanadadan dambe muuqda. Dhibaatadaa hore dhaqanee dhacdayna may ahayn wax laga bareeray, laakiin waxay ahayd un wax Ibliis ka shaqeeyey oo dee dhiilo badan runtii markii hore reebtay. Laakiin hadda dhaymaha socda ee dadaalada u ah dadkan waxaa ka mid ah inay ummaddii baraarugtay oo la dareemay in runtii waxaas khalad ahaayeen. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo dareen wanaagsan ku qaabisha qadiyadda dadkan iyo sare u qaadistooda, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto. Marka ummadda Somalilandna sharaf bay ku leedahay, weliba tumilgiyo maamuus labay ummadda Somaliland oo dhani ku leedahay inay albaabo badani inay xidhmaan oo kuwo fara badani ay furmaan Albaabada khayrka iyo horumarku furmaan oo kuwa shaydaanka iyo dhibta ay xidhaan oo Somaliland ummaddeedu gacmaha isqabsato, isjeclaato oo mid wada noqoto, qabyaalada la laalaabo oo dhalinyaradu qayb kastoo nolosha ay ka gashayba qarannimo inay weynaato rabaan oo cid kastaba dhiiri gelinayaan oo habeenkii Maxamed Yare buuggiisa soo bandhigeen aanu arkaynay hawsha u dhacday iyo siday maanta dhalinyaradu isugu xidhantahay baraaruga socda. Way ku mahadsan yihiin dhalinyaradayada iyo xaafadayada iyo deegaanka iyo dadkana. Waxaan leeyahay ha isdhiibina, waynu guulaysanay, guulo waaweyn oo taariikhiya baynu dhignay, kuwo kalena inaad dhigtaan baa la rabaa. Somaliland inaan xaafadda Daami ka soo jeedo inuu madaxweyne ka noqdo ayaynu doonaynaa. Somaliland inaan reer Daami ah oo dadkayga ah inuu madaxweyne ka noqdo ayaynu doonaynaa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Wax Ilaahay agtiisa ku weyn maaha oo laakiin waxay ku xidhan tahay un hamiga iyo hanka iyo hiigsiga hadba aynu la nimanno iyo heerku gaarsiisay. Ilaahay inaynu wakiilanno, wanaag badan muujinno, dadka Somaliland aynu jeclaanno, wixii laabaheenna ku hilan aynu wanaag ku bedelno, shaydaanka iyo wixii waswaas nagu dhex wadana aynu iska qabanno. Ilaahay Somaliland ha inoo guuleeyo, Ilaahay dalkeena ha inoo guuleeyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha ciseeyo. Qof kastoo Soomaaliyana wax kastoo wanaag uu doonayo Ilaaha siiyo, dadka muslimiintaana Allah ha barakeeyo, innagana Allah ina wada barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee bartan kusoo ikraamtay tiimka maktabadda. Intana iba fur bay noqon doontaa, waana rajeynayaa dhowaan insha Allah maktabaddu inay intan kasii ballaaran doonto. Yaasir iyo dadaal badan bay sameeyeen. Dawadinkaa quruxda maktabadda arkaya iyo qaabka u dhisan tahay. Waxaana rajeynayaa runtii dhul weyn inaynu u heli doono, dhismo weyn u heli doono. Waynu dadaalaynaa, garabkiinaanu nahay. Ilahay soo khayr ku jira hayna waafajiyo, dembigana Allaha dhaafo. Maxamed Yarana waa mahadsan yahay inuu buuggaa inoo qoray, innaguna inu ku dhiirigelinay inaynu ka iibsano, in la akhristo, la weelayo unbaa muhiima. Waxaan iskula dardaarmaynaa uun kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka inaynu xoojinno, Ilahay cabsidiisa inaynu xoojinno. Taasaynu sharaf ku yeelanaa, taasaynu ku wanaagsanaanaynaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa khayr oo dhan, jannadiisa, wanaagiisa. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed salaam.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.